Halkan waa makhaayad ku taalla dhulka hoostiisa. Meeshaan
Dante.
Midigay bidix ma ka maarantaa? Ay, ma ka maarantaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtiin. Subax wanaagsan. Subax maxaa waa? Waa 9 saac oo 9 saac subax mo? 9 saac subaxnimo. 24 saac, 25 saac camal ma seexanin. Lug iyo waxaan ku jirnay socod iyo maqaayad iyo isheeg wareeg. Si kastee ahaataba, haddeertaan waxaa waaye wallahi ewer boorso Nokia wetay. Maasha Allah, kulley saacadan nala kiciyey, taariikh badan waa ladinaya ka safar baa wuuna wareeriyey.
Wallahi horta Safar aan soconay wen maalin ilaa habeenkeeda soconay.
Safarkaa taariikhdiisa wata.
Hadda waxaa seexanay xalay, waxaa seexanay meelaha 3 saac oo subaxnimo, habeenimo seexanay. Marka one day soo seexanin, hadda 9 saac aan la kiciyay.
Midda kale, baabuurka wuu naga tegey.
Hadda baabuurka naga tegey.
Sababta looga tegay waxay tahay 9 saac habeenimo Yaxyaantro hurdada ka dhargi, Yaxyaantro hurdada ku yar tahay, yaa taleefon qaba dhaho. Taleefonkeyga caadigaa silent saaran yahay, kan leenkaa soo har oo dhaa moogtahay linkaan wuxuu dhaa wuu wahsina anoo taleefonka qabay dhahay. Taleefonkiyaa qabtay, waa kala dhigale.
Walaa hadda jirtaan ii sheega, waa hurdaysaneen, telefoonkaas oo dhacay leenka ile cid kaloo kusoo wacaysa ma jirto, mogtee. Marka waa fiiriyey, wuu dhacay. Yaxya uu qabaanahay, Yaxya luqad Turki muu ku yaqaanaa? Waa maya. Yaxya waa la fiiriyey, telefoonka loo qabtay, wuu kala dhigay ilaa baabuurkaa baxooy oo soo baxana laga wadaa.
Qaabka keliya Qaab keliya leenka block lagu saaray. Anyway, Hawsha la gala.
Bis. Waana laga tegey. Markii dambaana la soo wacay. Markii dambaa qabtay, waana laga tegey. Alla jiifa shuuba idin dhashay.
Hadartaa safarkeena la bilaabo subax. Wallahi orod deg deg Tajango isku diyaarin mujidin. Marka hadda waa soconaa. Ani kafeega Tajangoga ka wataa, nala socda insha Allah. Aad iyo aad sidaa ujeedin, meeshaan dhan waxaa jooga waa dad wada dalxiisayaal ah. Halkaas cirka waxa lagu fasaxay oo dhan waa wada balloons, buufin waaye. Cirkay aadayaan. Meeshaan subaxdii la imaadaa, early waaye. Markay kacayaan oo kaleeto, already annaga waa kasoo daahne, laakiin already intooda badan hadda way kaceen. Kuwa qaar weli maysan kicin oo hadda kadib aa la kicinaa. Marka Cappadocia macnaha waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah balloonskan oo cirka loo wada diraayo, laakiin kan haddaa raacid ay kula fakato, macsalama tahay.
Haataba waxaa wada soconnaa my sister Anabita, maasha Allah. Horta waa ku mahadsantihiin sida qurux badan usoo dhaweyseen. Waan idinkaga mahad celinaa sida noo tixgeliseen codsigan nooga fuliseen. Ayadati labadoo erey iska dhahdo, ku soco.
Okay, asxaabta Yaxya Hunter, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Ma bisdheheen, ma filayna surprise. Subax markaa soo kaca waxaa arkaya, waxaan isdhahay dadkan intay ku jiri jireen ma arki jirine. Marka aad aa umahadsantihiin, waa idin mahad celinaya.
Masha Allah.
Walaalkaas adigana aad aa kugu mahad celinaya. Maantana waxaa waaye meeshan quruxda badan nagula raaxaysta indhaha meel u
Maanta jawi kaloo qurux badan iyo meeshaan wada joognaa, Cabdullaahi Kashka, aniga iyo weliba asxaab kale tii walaasheena. Sixtee haataba mar kaleeto walaasheena la soo dhaweeyo. Sidoo kaleeto commentiga hoos u yaalaa ciwaankeeda descriptionka. Waan idin salaaminaa dhammaantiina. Meeshaan aan wada baashaalla, waqti aan wada qaadano. Ninka odayga ah waxaa waaye balabalaal iska dhiga, wala socda. Still waxaa joognaa Cappadocia.
Kabadokiya ayaa weli joognaa. Wallahi saakan waqti hore soo baxay.
Ajnabi camal u dhan Cappadocia camal iska.
Ana sidii gaalo u dhaqosay.
Had way yaabeen kan anaga ma naga soo, had way arkeen, waxaas dhahay way xamino kan anaga ma naga soo dhibaysa dhawaan.
Wallaahi billahi beena umaleysi qabow dhucu hadda argaa ogaan laheedeen Yaxyo, wallahi way iga adiga saa aaminsana gacanteeda way jareemaysaa saasay tahay.
Nin Ruushka ka soo dhumay iyo nin Talyaani laga keenay isku mid waa.
Talyaani laga keenay, laakiin waa dareemi karaa gabarka Kabadokiya intaa socotay gadaal gadaal ku aadi hortay.
Mobilkii bedel xogaa qabow.
Gudiga.
Marka cirka dhan waxaa loo diray wada taxsiyaal. Marka jawi way bedeleen gaaladan, anaga lagu baashaala gaalada muslimiin waa Raala Ilaahay na cafiyo.
Hadda reergeli ka bixi. Iyadoo waqti subax ay tahay weliba oo qorax aysan jirin oo mugdi mugdi camal ay tahay, okiyaalo ma gashatay.
Hadda ajnabi okaatee.
Fiiri hadda Ilaahay inta ka baqda Soomaali.
Niyahow.
Soomaali baa way hadda.
Had Soomaali malagu malaynaya.
Soomaali iyo hadda markaa Soomaaliga ahay markaa ayaan qurxoonahay.
Markaa Soomaaliga tahay.
Wallahi runtiisa markaa Soomaaliga qurxoon waxaa bilaahi.
Soomaali waa mid dharararan ku dar muusiga.
Calankeedu waa mid, laakiin beena laga sheegay Soomaaliya.
Darararan. Qanaweeyo meel bay ka wada timid, midigay bidix ma ka maarantaa? Ay, ma ka maarantaa?
Ma ka maarantaa?
Okiyaalo ma ka maarantaa?
Yaxyow jaakad hadda ma ka
Ma ka maarmi, hotelka igeey soo celiya. Ha, si kastay ahaataba, alxamdulilah, hadda waxaa joognaa meesha oo meeshan viewgan. Saakii 9 saac waxaa noola soo wacayay, noola soo kicinaya waxay ahayd baalahan oo kacayaan inaan aragno, laakiin dee already waa soo daahnay, laakiin maysan kicin kolley.
baalahaas markay kacayaan Ayagoona dhaafeena aragnay, laakiin dhib malaha, si kastana aragnay ahayd muhiimadda waan aragnay. Adinkana waa ujeedaa bas.
Muuqaaladaa ka aragteenne waa kuwa kolley aan idinkugu talagalnay inaad ka aragtaan, sooma?
Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, hadda meeshaan joognaa. Waa baxaynaa, meelaha kale arki doonno anaga ma ogin.
Meelo badan
Istanbul waa u xiisaani.
Aan Istanbul waa 2 days ah waxa ku jiraa socod bis.
Istanbul. Istanbul wax dhaama lawaa.
Istanbul wax dhaamu la waa.
Midaa kale, hal mid kale idin sheegaa. Safarka marka aad Soomaalida aad tihiin oo kaleeto oo safar gobol aad soo aadaysiin, waxaa idin fiican inaa ajaanib aad soo raacdiin. Sababta waxaa dhan mataqaanaa, Soomaali waa madax adag yihiin.
Waqtigaa ilaalinaysiin.
Ajaanibta ma isfahmayaan. Laakiin de sababta ugu fiican tahay waxay tahay ajaanibta waxay idin geenayaan meelo badan iyo waxyaabo badan oo aa u baahneedeen inaad aragtaan, sababta u imaanta inaad arkaysin, laakiin adigane hurdo waa isseegaysin.
Daqiiqad ma hurdid sababtoo aniga Asxaab Turkeena la socoto.
Adiga kale hurdo kasoo tagta.
Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay saacaday ku baxayaan, saacad cunto ku cunayaan, cunto saacada ku cunayaan, cunto saacad lagu baxa, saacada ku seexanaya.
Saacad meel lagu geynaa musqulka galbis.
Gaarigaas wadanaa leeyahay musqusha xilliga.
Musqushaan waa
Gaarisna waa xilligii shaaxa yaxay ugu wareeray.
Meesha Turkidan jadwal gooni ay wataan, buugay ugu qoran tahay.
Turkida waqtigooda, laakiin markaa gaari keliya soo qaadato waxyaabo badan kaa dhumaayo oo Soomaali ada aad tahay is ogtahay because
Marka gaari keligaa soo qaadatid, wixii aa ugu talagashay inaad samaysid horta ma samaynaysid.
Wax la hubo waayo.
Kow horta hurdaa ku daayaysiin, kow hurdo. Ninkaa telefonka block saare, nin dalxiisa soo bax ma baahdo.
Wallaahi yaxay Yaxay waxaa ka qoray hotel qofka jiifo oo ku reception marka kusoo wacaan in telefonka oo kala dhigo.
Ajaanidii block saare.
Nimankii way daaleen. Markaas albaabka waxaa ka war hadlay.
Anaga hadda quraaca imaane, safar ku jirnaa, ma fahamtay meesha?
Quraaca imaanay, koofi islaamana waa soo xaday, kaale iska arka.
Quraxdana leena loo galanaa buu.
Quraacda leena loo galoyaa.
Waa tusana maho ya ilaa iyo xagga waaye, leen dheeraa ku jirnaa. Alahan dhan cunto gaadyaal waaye.
Nala socda.
Yeah.
Yeah, luuqadda Soomaaliga kula hadlaynaa. Mideeda kaleeto, ninkaan meesha ka shaqeeyaa, soo dhow.
Seeta xaaladaada ka waran?
Isim, isim.
Macnaha waxaan ku dhahay see tahay af Turkida.
Xoogaa macnaha waa nagu wareeraano.
Inaan dhibaa rabaa baa.
Okay.
Niyo wejigaa aad u qurux badan yahay, laakiin dhibka jira waxay tahay adiga dhan waa dhibdhibna waqti sabab ka waran. Awadin baa uma jirto.
Okay, he speaks Somali. You ma ku hadli kartaa, maxaa lagu dhahaa?
Soomaali. Maante sheegasada abujin. Maante.
Danke.
Gaasaraata.
Okay, Thank you.
Eyvallah.
Ilaa hadda waxaa ku socon dhulka hoostiisa, soo soco. Meeshaan sidaa idiin sheegna waaye, waa dhulka hoostiisa. Magaalo ku taalo. Waana cabsi cabsi. Codod cabsiya maqal doonaa, soo soco.
Hava bacası. Yok, korkma. Hava hani.
Ah, okay.
Sax sax sax. Ee waa joognaaye. Soco soco.
Halkan waa makhaayad ku taalla dhulka hoostiisa. Meeshaan waa dhulka hoostiisa, guryo la deganaa jiray 60,000 oo sano xilliga Cusmaaniyiintii ka hor.
Sidoo kale waxay ahayd aa la dhahay kuwa meelaha ay qamriga ku cabi jireen.
Yeah, dadkii hore.
Dadkii hore waa.
Waa kuraastii, fiiri, waagaas la dhisay.
Qamriga meesha ku shubanaya waa macnaha waa dafe.
Ah, mujeeda jawi degan waaye, saasa u fadhiisanay. Kaale iska arag, soo fadhiista, kaalay adigana.
Rafaadka.
Waa sii socon doonaa, muuqaalo kaleetana waa arki doonaa. Hadda waa kasa nala socon.